Sawiradaada waxaad ku keydsataa ayaan is leeyahay application ka mid ah applicationada, laakiin waxa dhacaya ma ogid. Aday kugu saabsan tahay. Waa ceeb, ceeb oo weliba ceeb ah. Hal mid aan rabaa inaan kuu sheego. Adiga hadda taleefankaa iga daawanaya, sawirada qaaska ku ah waxaad ku keydsataa ayaa is leeyahay application aad kala soo degto Play Store-kaaga. Sawirada qaaska ku ah ama sawirada saaxiibtaa kuusoo dirtay ee adiga qaaska ku ah, waxaa is leeyahay waxaad ku qarsataa application aad Play Store kala soo degtay. Haddaba weli sawiradaas ammaan ma aha, taleefankaaga ayaa ku dhex keydin doontaa. Hal mid aan ku kala qaado, maxay ku kala duwan yihiin? Taleefankaaga ayaa midkaan ku kaydsanaysaa, applicationkaasna waxaad ku kaydinaysaa server uu qof kale uu leeyahay. Halkaasna waxaa ka dhalanaya in marar qaar haddii loo baahdo sawiradaada la dhici karo. Si sawiradaada u noqdaan kuwo ammaan ah, taleefankaaga ayaad ku kaydsan kartaa adigoo isticmaalaya farsamo yar oo aada u fudud. Ogowna farsamadan isla taleefankaaga ayay ku dhex jirtaa. Uma baahnid inaad Play Store wax kala soo degto. Haddii aad ku keydsan jirtay sawiradaada application aad Play Store kala soo degtay, ogow weli sawiradaas ammaan ma aha, laakiin taleefankaaga qayb ka mid ah ayaad ku keydsanaysaa. Ogowna sawiradaas cid aad adiga ahayn ma arki doonaan. Haa, waan hubaa. Haddaba bal aan ku tusiyo. Barnaamijka aan kuu sheegayo magac ahaan waxaa loo yaqaanaa Secure Folder. Barnaamijkani ama applicationkani taleefon kasta oo Samsung ah waa uu wataa. Haddii taleefonkaaga uusan Samsung ahayn, farsamadan kuma qusayso. Si aad usoo saarato, qaybta kore soo deji, mar labaad hoos u soo deji. Waa kana, waxaa ku qoran Secure Folder. Sida ujeedinba waxaa ku qoran Secure Folder. Hadduu halkan uu ku jirin, waxaa samayn kartaa si fudud. Saddexdan dhibcood ayaa taaban kartaa, kadib kan ama iconadan ayaa kusoo darsan kartaa, waa haddii uu kaa maqan yahay. Haddaba sidee loo sameeyaa? Si aad u samayso, keliya halkan click ku sameey. Markaad click siiso kadib oo aan bannaanka imaano wax yar kadib, halkan waxaa kasoo muuqan doona Secure Folder. Saa ujeedaan, applicationka Secure Folder ayaa halkan kasoo muuqday. Ku dhufo. Markaad ku dhufato, password ayuu ku weydiin doonaa inaad u sameyso. Passwordka aad leedahay ayaad ku samaysanaysaa. Aniga password ayuu leeyahay. Markaad passwordka u samayso kadib, aniga hadda password ayaa hore ugu soo sameeyey. Passwordkii tusaale 5252 waaye. Kadibna waxaan leeyahay okay. Marka adiga password ayaa kusoo samaysanaysaa. Markaad password kusoo samaysato, application qaabkan ayuu u egyahay. Tusaale, haddii aan rabo muuqaalo ama sawiro inaan qarsado, waxaan dooranayaa qaybtan ay ku qoran tahay add files. Add files markaan doorto, saa ujeedinba waxaan qarsan karaa sawir oo images ah, video, cod, documenti ama file caadi ama folder. Images haddaan doorto, wuxuu ii soo saari doonaa sawirada taleefankayga ku jira. Had tusaale kale waxaan qarsanayaa sawir ka mid ah sawirada taleefankayga ku jira. Tusaale kale sawirkan ayaan rabaa inaan qariyo. Sawirka waan doortay, waa ujeedin soo ma? Sawirkii waa ii dooraya. Markaan sawirka doorto, qaybtaas kore waxaa kasoo muuqda ereyga done. Done ayaa taabanaysaa. Done markaad doorato, laba option ayaa lagu siinayaa. Ma waxaa rabtaa sawirka asoo xagga yaalo intan in lagu qariyo, ama in taleefanka dhan aad ka soo rarto oo halkan aad ku qarsato? Move ayaan leeyahay. Hadda sawirkii halkan ayaa lasoo dhex dhigi doonaa. Taleefankii qofka soo gala, gaar ahaan galleryga, ma arki doono. Xaggee hadduu aada sawirkii aan soo upload gareeyey? Si fudud applicationkaa soo gasho, qaybtan galleryga fur. Halkan galleryga markaad furto ayaad ka arki kartaa sawiradii aan qarinay. Waa ujeedin soo ma? Halkan waxaa ku jiro sawiradii aan qariyey. Dib aan u laabto. Ka waran haddii aan rabo inaan muuqaal soo yacni qarsado? Si fudud mar kale add file ayaan taabanayaa, kadibna waxaan ka dooranayaa qaybta ay ku qoran tahay video. Halkan video markaan doorto, okay ayaan leeyahay. Okay markaan dhaho, muuqaalka aan doonayo ayaan qarsanayaa. Tusaale kale muuqaalkan ayaan qarsanayaa. Muuqaalka markaad doorato, done ayaa taabanaysaa. Waa isla sida sawirka. Move ayaa taabanaysaa si taleefanka aan loogu arkin. Move markaad dhahdo, waxay ka micno tahay taleefanka dadka ha tusin, micnaha halkan usoo rar waa. Ka waran hadda banaanka soo dhiganayo, maxaa sameynayaa? Si aad banaanka usoo dhigato, tag gallerygaaga.
Tusaale, sawirkan oo kale ayaa rabaa inaan banaanka soo dhigo. Cabaar haay, cabaar markaa hayso, saddexda dhibcood ee kore ayaad dooranaysaa. Halkan waxaa ujeedaa "Move out secure folder". Saddexda dhibcood ee geeska markaad doorato, qaybta hoose oo ah "Move out", banaanka ka saar secure folder, banaanka aan u tuuri doonaa. Hadda sawirkii banaanka usoo baxay. Haddaan banaanka imaado oo isku dayo gallerygayga inaan ka dhex raadiyo sawirka, waan ka dhex helayaa, sababtoo ah move ayaan dhahay oo banaanka usoo saar ayaan dhahay. Kanaa sawirkii waad ku dhufanaysaa. Waa kana hadda sawirkii banaanka usoo saara. Markaa rabto shay banaanka inaad usoo saarto, wax fudud ayaa sameynaysaa oo ah in sawirkii inta qabato, kadibna saddexda dhibcood dooro, hoos u imaado, "Move off" ayaa dhehaysaa. Isku wanaagsan, saaxiibayaal. Waxyaalaha cajiibka leh ee farsamadan ay leedahay waxaa ka mid ah, haddii aad rabto in aad gudaha u gasho, waa in aad marka hore soo furtaa. Marka aad rabto inaad ka baxdo oo aad qarsatane, waa inaad xirataa. Kaba sii darane, PIN-kaaga waa muhiim. Kumaasa daawashada muuqaalkan. Saaxiibada jecel inay sawiro qarsadaan ayaa jire, gaarsii adigoo muuqaalkan la wadaagaya. Guuleyso.